Haweenaydan waxay si cadho leh ninkeeda ugu dhufatay jug, taas oo ka dhigtay inuu galo xaalad halis ah. Wuu nool yahay, laakiin ma uusan hadli karin ama dhaqaaqi karin. Kadibna waxay aaday isbitaalka si ay ugu jeesjeesto. Haweenaydii waayeelka ahayd waxay si kibir leh u tidhi: "Tan inay dhacdo adigaa ka dambeeyey. Qofna igama saari karo qasrigan." Odaygu wuu eegayay isagoo caro ka muuqata, balse waxba ma qaban karin. Rayhaan waxay Emiir u sheegtay inuu ku laabto shirkadda si uu u maareeyo arrimaha shaqada, halka ay iyadu joogayso si ay u daryeesho sodogeed. Markii ay sidaas dhacday, haweenaydii waayeelka ahayd waxay si degdeg ah ugu noqotay guriga, waxayna la kulantay Lisa iyadoo leh: "Rayhaan keligeed ayay isbitaalka joogtaa. Tani waa fursad dahabi ah." Lisa si dhaqso leh ayay u fahantay qorshaha. Waxay la xiriirtay nin burcad ah iyadoo leh: "Haddii aad Rayhaan meesha ka saarto, lacagtu dhib ma aha." Dhanka kale, Rayhaan waxay si daal la'aan ah u daryeelaysay sodogeed. Habeenkii markii uu seexday ayay dibadda u baxday si ay hawo u qaadato. Isla markaas waxaa u yimid Dhakhtar White oo u sheegay: "Xaaladda odayga way ka sii dartay. Waa in si degdeg ah loo wareejiyaa." Wuxuu ku qasbay inay gasho ambalaas. Rayhaan waxay dareentay in wax khaldan yihiin, laakiin way ka daahday. Waxaa afduubtay laba burcad ah, waxaana lagu xiray bakhaar cidlo ah. Waxaa la ogaaday in Dhakhtar White uu yahay madaxii burcadda. Haweenaydii waayeelka ahayd oo ka walwalsan wakhtiga waxay ku cadaadisay inuu dhaqso u dhaqaaqo. Laakiin Dhakhtar White wuxuu lahaa qorshe kale oo qarsoon. Markii burcadda ay si kama ah uga tageen taleefan iyagoo cunto keenaya, Rayhaan si degdeg ah ayay u qaadatay, waxayna wacday Emiir si ay gargaar u weydiisato. Laakiin waxaa la qabtay ka hor inta aysan si fiican u hadlin. Burcadda waxay Emiir ugu hanjabeen: "Haddii aad booliiska wacdo, waxaad arki doontaa mayd." Emiir isagoo ka baqaya inuu halis geliyo nolosheeda, wuxuu go'aansaday inuu keligiis aado goobta. Si yaab leh, bakhaarka cidina ma ilaalinayn. Wuxuu albaabka ku jebiyey bir, wuxuuna si adag u qabtay Rayhaan. "Ha baqin. Waan kaa bixinayaa halkan." Laakiin ka hor inta aysan bixin, qori ayaa madaxa looga qabtay. Waxaa soo baxday in dhammaan arrintan uu ahaa qorshaha afduubaha si uu Emiir u soo jiito una dalbado madax furasho ka badan. Emiir iyo Rayhaan waa la xiray. Haweenaydii waayeelka ahayd ayaa telefoon la soo xiriiray, waxayna ogaatay in wiilkeedii sidoo kale la qabtay. Lisa way argagaxday. Haweenaydii waayeelka ahayd waxay ku hanjabtay: "Si degdeg ah u sii daa Jack, haddii kale lacag ma heli doontid." Laakiin afduubaha wuu qoslay isagoo leh: "Nolosha Emiir hadda gacantayda ayay ku jirtaa. Diyaariya laba jibaar madax furasho, haddii kale labaduba way dhiman doonaan." Haweenaydii waayeelka ahayd waxay garatay in iyada la khiyaameeyey. Si ay u badbaadiso wiilkeeda, iyada iyo Lisa waxay ku qasbanaadeen inay bixiyaan lacagta. Afduubaha wuxuu intaas ku daray: "Lacagta keliya qaadan maayo. Waxaan hubin doonaa in Rayhaan si buuxda u baabado si aan raad dambe u reebin." Markaas haweenaydii waayeelka ahayd iyo Lisa waxay isku eegeen iyagoo dhoola caddaynaya. Dhanka kale, Emiir ayaa arkay dhalo saaran miiska. Si xoog leh ayuu u laaday. Qaybihii dhalada ayaa u soo duulay dhinaca Rayhaan. Iyadoo argagaxsan ayay si dhib leh u jartay xariggii lagu xiray. Burcaddii waxay iloobeen inay albaabka xiraan. Emiir si aamusnaan ah ayuu ula baxay Rayhaan. Laakiin waa la arkay. Emiir wuxuu ku qasbanaaday inuu la dagaalamo burcadda isagoo ku qaylinaya: "Rayhaan, adigu hore u bax." Rayhaan waxay fahantay in haddii ay sii joogto ay caqabad noqonayso. Sidaas darteed way baxsatay. Emiir oo xoog buuxa leh hal feer ayuu ku miyir daboolay burcaddii. Wuxuu qaatay qori, burcaddiina waxay ku qasbanaadeen inay daawadaan isaga oo baxsanaya. Emiir markuu ka baxay bakhaarka wuxuu tuuray qoriga. Laakiin qof kale ayaa qaaday. Dhawaqa rasaas ayaa ka dhacday gudaha bakhaarka. Rayhaan way argagaxday iyadoo Ilaahay ka baryaysa in Emiir badbaado. Ilbiriqsi kadib Emiir ayaa hortooda ka soo muuqday. Way badbaadeen mar kale. Way isqabteen si adag, kadibna si degdeg ah ayay uga tageen goobta. Rasaasta la maqlay dhab ahaantii waxay ahayd afduubaha oo tooganaya raggiisa, si uu u sameeyo muuqaal been abuur ah oo muujinaya in Emiir qof dilay. Tani waxay ahayd qorshihiisii dhabta ahaa. Maadaama uusan ku qancin lacagtii madax furashada labalaabka ahayd. Maalintii xigtay ayuu muuqaalka u geeyey haweenaydii. Wuxuuna ka dalbaday 10 milyan isagoo ku hanjabaya inuu booliiska siin doono haddii aysan bixin. Haweenaydu waxay garatay in hadda iyada la xakamaynayo. Iyadoo caro leh ayay ku xanaaqday Lisa: "Fiiri dadka aad keentay." Lisa waxay isku dayday inay isdifaacdo. "Waxaan rabay keliya in Rayhaan si dhaqso ah looga takhaluso." Waxay ballan qaaday, qiimo kasta ha ku kacdee, inay dib u soo ceshan doonto muuqaalka. Haweenaydii waxay ku qasbanaatay inay sugto iyadoo walwal qabta. Nasiib wanaag, afduubihii ugu dambayn wuu fuliyey ballantiisa. Wuxuuna siiyey muuqaalka iyada iyo Lisa. Lisa waxay tidhi: "Aniga ayaa hayn doona muuqaalkan mustaqbalka. Waxaan ku cabsi gelin karnaa Rayhaan si ay uga fogaato Emiir weligeed." Emiir waxba kama uusan ogayn. Wuxuuna horay ugu dhacay dabin isagoo loo maleeyey inuu yahay gacan ku dhiigle. Lisa waxay haysatay muuqaal muujinaya Emiir oo qof tooganaya. Waxayna ugu hanjabtay Rayhaan: "Inaad isla markiiba furiin ka qaadato Emiir. Haddii kale muuqaalkan waxaan siin doonaa booliiska. Emiirna noloshiisa oo dhan xabsi ayuu ku qaadan doonaa." Laakiin Rayhaan gebi ahaanba ma baqan. Iyada iyo Emiir waxay soo mareen xaalado nolol iyo geeri ah. Waxayna dhiseen kalsooni buuxda oo midba midka kale ku qabo. Waxay qalbigeeda ka ogayd in haddii Emiir wax khaldan sameeyey, uu iyada u sheegi lahaa. Intaa waxaa dheer, muuqaalka laftiisa wuxuu u muuqday mid shaki leh. Sida la filayey, muuqaalkaasi wuxuu ahaa mid been abuur ah. Lisa waxay ku bixisay 10 milyan si ay uga iibsato afduubihii. Laakiin ma aysan ku dhiiran inay dhab ahaantii u gudbiso booliiska. Ugu dambayn, Lisa way burburtay.
Waxay dadaal badan ku bixisay inay Rayhaan ka takhalusto. Laakiin ugu dambayn waxay lumisay lacag iyo fursad labadaba. Taa beddelkeeda, xiriirka Rayhaan iyo Emiir ayaa sii xoogaystay. Lisa ma aysan aqbali karin natiijadaas. Markii ay meel kale u weyday, waxay mar kale u tagtay afduubihii. Waxay rabtay inuu mar kale bartilmaameedsado Rayhaan. Laakiin afduubaha ma ahayn qof ay xakamayn karto. Markii hore Lisa bixisay 10 milyan si ay u hesho muuqaalka. Afduubaha wuxuu hore u aaminsanaa inay iyadu tahay maskaxda ka dambaysa qorshaha. Markan si lama filaan ah ayuu ugu jeestay. Wuxuuna afduubtay Lisa lafteeda. Lisa marnaba ma filayn in iyadoo dadka kale dabin u dhigaysa ay nafteeda burburin doonto. Afduubihii si degdeg ah ayuu ula xiriiray haweenaydii waayeelka ahayd. Wuxuuna ku yidhi, "Haddii aad rabto inaad Lisa dib u hesho, waa inaad bixisaa 50 milyan." Laakiin haweenaydii waayeelka ahayd ma aysan aqbalin inay lacag intaas leeg bixiso. Way diiday. Afduubihii si daran ayuu u xanaaqay. Caradiisii oo dhan ayuu ku duldaadiyey Lisa. Wuxuu ku qasbay inay dharkiisa dhaqdo. Kadibna wuxuu ku qasbay inay cagihiisa dhaqdo, xitaa wuxuu ka dhigay inay musqushiisa nadiifiso. Afduubihii wuxuu si kulul u yidhi, "Anigu sidan ma rabin, laakiin haweenaydii waayeelka ahayd lacagta kama tanaasuli karto." Markii ay taas maqashay, nacaybkii Lisa si buuxda ayuu u qarxay. Dhanka kale, haweenaydii waayeelka ahayd aad ayay u walwalsanayd. Laakiin waxa ay ka walwalsanayd ma ahayn badbaadada Lisa. Balse waxay ka baqaysay in Lisa marka ay burburto ay iyadana ku lug yeelato dhibaatooyinka. Kadib fikir dheer, ugu dambayn waxay go'aansatay inay badbaadiso Lisa. Laakiin markii ay timid, Lisa horay ayaa loo jirdilay ilaa heer ay ku dhowdahay waali. Indhaheedu waxaa ka buuxay nacayb. Waxay rabtay inay haweenaydii waayeelka ah si nool u kala goyso. Lisa ilkaha ayay isku qabsatay, waxayna ku dhaaratay, "Markaan baxo, waxaan Emiir u sheegi doonaa dhammaan sirahaaga wasakhda ah." Markii ay taas maqashay, haweenaydii waayeelka ahayd si aad ah ayay u baqday. Isla markiiba way carartay. Markii ay baxsatay, waxay mar kale beddeshay go'aankeeda. Waxay amar ku siisay afduubaha. "Ha sii dayn Lisa xaalad kasta ha ahaatee. Lacag ka badan ayaan ku siin doonaa." Afduubihii wuu aqbalay isla markiiba. Laakiin wax yar kadib wuxuu wacay Emiir si uu madax furasho uga dalbado. Isagu weligiis daacadnimo ma rumaysnayn. Markii Rayhaan maqashay arrintan, ugu dambayn way fahantay runta. Qofkii amar ku bixiyey afduubkeedii hore waxay ahayd Lisa lafteeda. Waxay Emiir u sheegtay wax walba. Emiir halkaas ayuu ka gariiray caro darteed. Laakiin haddana wuxuu aaday goobtii ballanta ahayd. Markan wuu ka feejignaa. Wuxuu horay ula xiriiray booliiska. Laakiin markii uu yimid, afduubihii horay ayuu u baxsaday, raadna kama tegin. Emiir si caro leh ayuu ugu qayliyey Lisa. "Adiga ayaa tan naftaada ku keenay. Ma rumaysan karo inaad wax sidan u naxariis darro ah samayso." Laga bilaabo wakhtigaas, Emiir wuxuu ku dhaartay in qofna mar dambe uusan dhaawici doonin Rayhaan. Lisa ugu dambayn way fahantay inay horeyba u guuldaraysatay tan iyo bilowgii. Booliiska ayaa qabtay si baaritaan loogu sameeyo. Maskaxdeedu gebi ahaanba way burburtay. Saldhigga booliiska waxay ku qaylinaysay, "Haweenaydii waayeelka ahayd ayaa igu qasabtay wax walba." Laakiin yaa rumaysan lahaa hadalka qof maskax ahaan jiran? Ugu dambayn Lisa waxaa loo diray isbitaal dhimirka. Halkaa ayaa noqday dhammaadkeedii. Dhanka kale, war wanaagsan ayaa soo gaaray qoyska. Odaygii hodanka ahaa ayaa laga soo saaray isbitaalka, wuxuuna ku soo laabtay guriga. Inkastoo uusan weli hadli karin ama socon karin, xaaladiisa maskaxeed aad ayay u soo hagaagtay. Haweenaydii waayeelka ahayd hadda cabsi ayaa ka buuxday. Waxay ka baqaysay maalinta uu odaygu si buuxda u bogsado oo uu hadlo. Maxaa yeelay markaas dhammaadkeedu wuxuu ka sii xumaan lahaa kii Lisa. Isla wakhtigaas, Emiir wuxuu ku dhawaaqay inuu mar kale guursanayo Rayhaan. Maadaama arooskii hore uu ahaa mid fudud, markan wuxuu rabay inuu siiyo aroos weyn oo farxad leh. Wuxuu doonayay Rayhaan inay noqoto aroosadda ugu farxadda badan dunida. Odaygii hodanka ahaa wuu dhoola caddeeyey isagoo nafis dareemaya markii uu taas maqlay. Arooska awgiis, Emiir wuxuu u diyaariyey Rayhaan in ka badan 10 xirmo oo dahab qaali ah. Wejiga Rayhaan waxaa ka muuqday farxad dhalaalaysa. Habeenkii ka horreeyey arooska, Emiir wuxuu u kaxeeyey si ay u daawato muuqaalka habeenkii. Rayhaan waxay tidhi, "Weligay ma arag muuqaal sidan u qurux badan." Emiir wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna yidhi, "Tani waxba ma aha, yaabka dhabta ah weli wuu imaanayaa." Ilbiriqsigii xigay, cirka habeenkii ayaa ku qarxay rashyo ifaya. Dhammaan mugdigii ayaa hal mar la iftiimiyey. Dabadeedna jacayl ayay isu qaadeen. Tani waxay ahayd arooskoodii labaad. Bilowgii waxay ku midoobeen ballan keliya darteed. Midkoodna midka kale ma jeclayn, muran joogto ahna wuu ka dhexeeyey. Markii ballantii dhammaatay, way kala tageen, iyagoo u malaynaya in wax xiriir ah mar dambe jiri doonin. Laakiin abuurkii jacaylka horay ayuu qalbiyadooda ugu beernaa. Markii ay mar kale kulmeen, waxay soo mareen imtixaano nolol iyo geeri ah. Ugu dambayntiina waxay noqdeen lamaane mar kale isu soo laabtay. Wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad buuxda. Emiir wuxuu Rayhaan ku wareejinayay meel walba isagoo ku faanaya, "Eega, tani waa xaaskayga." Markii ay guriga yimaadeen, Emiir wuxuu u yeeray khabiir qurxin aad u xirfad leh. Rayhaan waxay noqotay mid aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Intii dadka kale ku mashquulsanaayeen diyaarinta arooska, Emiir iyo Rayhaan si qarsoodi ah ayay uga baxsadeen. Waxayna fuuleen markab, halkaas oo ay ku qaateen wakhti jacayl leh oo badda ah. Rayhaan weligeed ma aysan dareemin farxad sidan oo kale ah. Wax walba waxay u ekaayeen riyo. Iyagoo wajahay badda, waxay isiiyeen ballan. "Waxaan isjeclaan doonaa weligeen, ilaa baddo qallasho." Arooskii si rasmi ah ayuu u bilowday. Markii wadaadku weydiiyey, "Ma aqbashaan mar kale?"
Labadooduba si kalsooni leh ayay u yidhaahdeen, "Waan aqbalnay." Iyadoo aan wax shaki ah jirin, wadaadku si sharaf leh ayuu u sheegay inaad hadda si rasmi ah u noqoteen nin iyo naag isqabo. Martidii oo dhan waxay ku qayliyeen farxad iyo sacab. Aysan noqon. Habeenkii arooska waxay ku qaateen markab. Subaxdii xigtay, Emiir wuxuu Rayhaan ku toosiyey ubax qurux badan. Wejigeeda waxaa ka muuqday farxad, indhaheeduna waxay ka buuxeen jacayl. Emiir wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaas, wuxuuna ku xaday dhunkasho macaan. Markii ay dhulka ku soo laabteen, Emiir wuxuu noqday nin si buuxda ugu heelan xaaskiisa. Si kibir leh ayuu qof walba ugu sheegay, "Gabadhan quruxda badan waa xaaskayga." Guurka kadib, Rayhaan waxay Emiir u sheegtay inay rabto inay jaamacad gasho. Waxay tidhi waxay rabtaa inay barato naqshadaynta guryaha, waxay ahayd riyadeeda. Emiir wuxuu yidhi si buuxda ayuu u taageerayaa. Laakiin wuxuu xusuusiyey in waxbarashadu u baahan tahay dadaal iyo tamar badan. Ma uusan rabin inay aad u daasho. Rayhaan way dhoola caddaysay, waxayna tidhi waxba ma aha. Inkastoo Emiir gudaha ka yara diidanaa, haddana wuu aqbalay. Xitaa isaga ayaa maalin walba gaari ku geyn jiray iskuulka. Hadda Emiir wuxuu noqday nin si xad dhaaf ah u koolkooliya xaaskiisa. Maalin kasta ka hor inta casharadu dhammaan, wuxuu horay uga sugi jiray albaabka iskuulka. Laakiin maalintaas wuu sugay muddo dheer. Welina Rayhaan ma aysan soo bixin. Wuxuu bilaabay inuu dareemo walaac. Ugu dambayn markii uu arkay, Rayhaan waxay la socotay macallin lab ah. Way sheekaysanayeen oo qoslayeen, waxaana isla markiiba qarxay masayrkii Emiir. Markii ay guriga yimaadeen, Rayhaan xitaa way xustay macallinka. Waxay tidhi, "Waa macallin aqoon badan oo qosol badan, arday badanna way jecel yihiin casharadiisa." Habeenkaas Emiir si raaxo leh uma seexan karin. Maskaxdiisa waxaa ka buuxay sawirka Rayhaan oo la sheekaysanaysa macallinka. Wuxuu dareemay walwal iyo masayr. Waa qof hadal fiican, maxaa sidaas u weyn? Inkastoo uu sidaas isku dejinayay, haddana masayr ayaa ka buuxay.